Xuquuqul insaanka ee Baaraxmaankii. Dhammaantiinba raalliha idinka dhigo. Saan idiin sheegay, horta runtii dee nasashaan iskaga jiray, waanan iska yara dee xanuunsanayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u ladanahay oo lug bay yar xanuunaysa, wax badan maaha. Aniga Muuse mala xanuunka waa ka simanay laftigay, isagu iska qarsadaa, laakiin anigu dee daalacan baan dhashay oo aniga saacad walba idiin warramaa. Taasi waa intaa. Marka intaa laga soo tago, runtii maalmihii ugu dambeeyey dee aniga hurdada ayaan aada u badsanayay. Dee taana qofna dee ninkii doqona mooyaane nin raga loo tilmaami maayo sababta aynu ugu baahnayn hurdo. Dhanka kale, waxaynu saarnayn tareen speed ah oo ay runtii dee isbaara u dhigeen odayaasheenu oo la joojiyey. Marka maadaama tareenkii la joojiyey, in dadweynihii iyo idaacaddii kala dheereeyaan, waynu dee iyada lafteedana speed baynu u baahnayn inaynu dee balgallo oo aynu xaaladaha dee miirqab laydinku warrami kari maayo ee markay dadku miirsadaan inaynu xaaladuhu halkay marayaan sida idaacadda uga barateen step by step wararka aan idiin soo tabino oo aan dee laydiin sheego. Taasina waa intaa. Marka waxaan filaya inaan si wacan u dhegaysanayseen maalmihii dhaweytoole heesihii dejinta iyo qaboojinta qeyb weynka ahaa ee ahayd war tareenka inay xawaaraa lahaa, waa kuwii odayaasha shirka u galay ee inaga soo dejiyey. Marka bal dee iyaynaan meelaha duqaynin gidaarada oo aynaan bilaajaho ku ordi. Taasina waa intaa. Horta Ilaahay baa mahad iskale, oo runtii dee beelweyntu meel wanaagsan oo aada u qiimo badan ayay taagan tahay maanta. Mana filayo taariikhda maanta maalin ay ka wanaagsan tahay in cimriga intaan jiray anigu aan arkay. Ku dhowaadna waxaan filayaa inaan dee imika 60kii iskaga dhadhawahay oo aanan waxbaba dee iga dhinay waqtigii dadku retiredka iyo pensionka gelayeen. Haddaanan wax ku yara darin mooye, inaan yartee ku daray mooyaane, haddaan ka dhimi lahaana dee fartay kusoo fiiqi lahaydeen. Marka horta maanta maalin beelweynta Garxajis ay ka qiimo badan tahay oo ay ka wanaagsan tahay oo nuga walbahaar yarahay dunida kuma noolaa. Manaan arag runtii maalinaa ka wanaagsan tihidiin ummad ahaan, shacbi ahaan iyo jaha ahaan iyo xaraaradiinu halkay gaadhsiisan tahay. Dadkuna markay bataan dee fawdada iyo qaylada iyo kala nooca iyo jahadu way iska imanaysaa, laakiin hal mid baa ku midaysantihiin oo waa G36, waa waxa weeye lama taabtaanka muqadaska ee midnimada beelweynta Garxajis. Midda kale ee iyadana ku midaysantihiin waxa weeye inaan qofna shaki kaga jirin inaynu beeshu diyaar u tahay kursi inay gacanta ku qabato oo 32 jirsaday, oo aynu waxa weeye runtii dee iyadana 99.9% inta dee inaga daba qaylinaysa ama iska kee daba sharaxaysa ama fawdada inagula jirtay mooyaane, inaynu dad ku midaysannahay inay doorkani doorkanaga tahay oo kursigu kursiganaga uu yahay oo aynu saaka inagu diyaar u nahay inaynu gacanta ku qabanno. Hal midna shakigagama jiro doorkani inuu doorkeena yahay, laakiin qaabkaynu ku qaadanaynaa taana waxaan jeclahay inaan idiin sharxo qaabkaa ku qaadanaysaan. Kursiga laydiin qurxiyo ee codad la weydiisanayo ee caadiga ahayd ayaynu u baahan nahay, laakiin saaka kursiga yaallaa waa mid badbaadaa. Sababtana waan idiin sharaxayaa. Waa mid badbaadaa, midna waa mid saacaddeeni isqaraacayso oo inaga ummad ahaan dee waqtigeenni iyo timekeenni uu soo gaadho. Saacaddan hadday isqaraacdana dee meel kaloo looga tallaabsadaa aysan jirin. Horena waxaynu u sheegnay 2017-kii inaynu saarannahay diyaarad one way ticket ah oo aan back lahayn, dib u soo noqosho ma laha. Diyaaraddaas runwaygeed waa qasriga iyo kursiga aynu doonayno inaynu gacanta ku qabanno, meel kale oo ay cagadhiganaysaa ma jirto. Ballantaasina halkeedii bay noo taallaa. Mid kalena waan idiin sheegay dee mooyinaa u fiirsateene, iyaduna waxay ahayd inaan Somaliland iyo Muuse kala badbaadaynin. Waan qoslaa iminka maanta waxaan arkayey qolooyinkii xisbiga oo meelaha ka hadlaya iyo shacbi kale oo ka hadlaya dowladdu maxay wax uga qaban weyday Ceel Afweyn, dowladdu maxay wax uga qaban weyday Cali Saahid. Deetana heestii baan daarteenoo de runtii meel halkana jekin kaga jiro lug yar i xanuunaysay ayaa deetana waxaan daaray "Maqalay warlay ma lagu warramay, maqalay warlaay ma lagu warramay." War horta dalka dowladii kama jirto, dalku wuu burburay. Haddaa maqlaysaa, Somaliland way burburtay. Ninka aan taa ogeyni waa inuu ogaado. Haddaa maqlaysaa halkaas caadi uma maqlaysaan. Somaliland way burburtay. Waxaa burburay dhaqaalihii 32 sano, waxaa burburtay midnimadii 32 sano, waxaa burburtay sumcaddii 32 sano, waxaa burburtay waxa weye taageeradii caalamku siin jiray 32 sano, waxaa burburay dhaqaalihii 32 sano la kaydinayey, mid miisaaniyadoo la ururiyo iyo mid circulation ku jiro suuqyadu ay bixinayeen. Waxaa burburay Kabkii layna siinayay, caalamku ina siinayey, waxaa burburay uhuunta ummaddu mooraalkay ka dhisan tahay. Mooraalkii iyo moralitigii Somaliland baa burburay. Waxaa burburay physically khariiradii Somaliland ku fadhiday ee jihada ictiraafka ay ku raadinaysay, oo ay kow ka tahay gobolada Sool iyo xadkii Ingiriiska oo ay claim garaynaysay. Qayb aanay ka burburin Somaliland ma jirto. Haddaba maqlaysaan, Muuse maalintii dhaweytoole hal mar baa aragteen, waa maalintii buurta Gacanlibax lasoo xareeyey. Dad badani waxay idinku isweydiinayseen sababta uu Muuse kamarada uga soo muuqan waayey 2 bilood iyo dee dheeraad ku dhowaad, au dadweynaha usoo hor fadhiisan waayey ama uu hadli waayey sidii arrimahaasi runtii ay u dhaceen. Dee meel uu ka taliyuu garan waayey. Markaad meel ka talisaa, dadka la hadashaa. Haddaba maqlaysaa, Burco waxay noqotay meel iska madax bannaan, Hargeysa waxay noqotay meel iska madax bannaan, Lascaanood waxay noqotay meel xaflad madaxtooye loo fadhiyo oo beesha caalamka iyo diyaarada ka soo degayaan oo dowlad Khaatumo laydhaa ka dhisantay. Haddaba maqlaysaa, Ceel Afweyn meel waxa weeye dee dhibaata ka socoto. Marka meel uu gacanta ku hayaaba ma jirin. Haddaba maqlaysaa, waxaa mulkiyaddii iyo xukunkii iyo dowladnimadii soo celiyey tii habraha loo soo celiyey. Taasaa soo saartay markaa inuu golihiisii wasiirada soo hor fadhiisto, uu yidhahdo: "War malaa wixii waxbaa ka noolo." Waxaan ay soo celiyeen odayaasha beelweynta Garxajis ayaa qaybi ka nooshahay. Haddaba maqlaysaa, aniguna ma soo baxeen haddaan positionkabiisa fadhiisan lahaa. Waxaanan jeclay inaan bal dariiqadii siyaasadeed ee dalku halkuu marayo in iyo dadweynuhu ay sogaadaan. Intii hore waynu waalaynay, laakiin iminka inaa wax dhegaysanaysaan dabcan oo soodhihii iyo xumbadii idinka goday waan jeclaa, waan aaminsanaha, waan dareensanaha. Marka ina Biixi ciduu gacanta ku hayaanu jirin. Sheekh Saxaaqiyadii iyo deegaankeedii baanu gacanta ku haynin, Laascaanood baanu gacanta ku haynin, dhaqaalihii 32 sanaanu gacanta ku haynin. 16,000 oo shaqaalo militariya ayaa meel ay mareen la waayey, oo intii ugu dambeysay Gooja Cadde ay ugu dambeysay. Dhaqaalihii caalamkaa la waayey, sumcaddii baa la waayey, dimuqraadiyaddii baa la waayey, hanaankii gayi socodka saamileyda siyaasadda oo jaha haystaa la waayey. Wax jaha haystaba Muuse Biixi wuu waayey. Anigu faaliye maihi, laakiin falanqeeyaan ahay. 2017-kii waxaan idiin sheegay Somaliland iyo Muuse inay israacayaan. Way israaceen. Haddaba maqlaysaa, iyaga oo israacay oo laysku xabaalayo ayay guddida beelweynta Garxajis iyo xisbiyada beelweynta Garxajis uu horkacayo Doctor Cabdiraxmaan iyo ay yidhahdeen: "Waar ka daaya, ha isku xabaaline Muuse iyo Somaliland, laga haysu gelinina," bay yidhahdeen, "ee kala reeba." Haddaa maqlaysaan, markaas politically Muuse Biixi siyaasadiisiibaa xabaalantay, laakiin waxaan xabaalmin Somaliland. Yaa badbaadiyey haddaba? Cidda badbaadisay waayo waa qolada Garxajiska la yidhaahdo, guddideeda iyo madax dhaqameedkeeda. Waxaa loo soo celiyay authority-gii deegaanada habraha ee Sheekh Isaxaaqiyada ku abtirsataa ayaa la yidhi taasaa nabadgelyayo, annagaa gacantii ku qabanay. Isagna waa soo baxay maalintii buurta Gacanlibaax laga soo dejiyey ayaa ugu horreysay golo wasiiruhu soo hor fadhiisto oo uu matalaadii dowladnimo uu matalo. Dad baa daydayaya dowlad dad kala qabato oo nabadgelyo sugtaa oo Ceel Afweyn wax ka sugtaa. Haddaba maqlaysaan, dowladda laba meelood baa amniga laga shaqeeya. Mid waa militariga oo 16,000 oo shaqaalay warqadu ku qornayd. Waa Nuux Taani, gaari bullet proof ah ayuu runtii ku dhex jiraa oo uu dhex fadhiyaa, isagoo iska ilaalinaya ciidankii militariga ahaa. Midda labaadna waa wasaaradda amuraha gudaha. Iyadana waxay la daaladhacaysaa ina Kaahin in ciidankii dib loo qaabo dhismeeyo. Sirdoonkiina dee waaba tii la eriyeyo. Iyadana waxa la yidhi waa meel fawdaayo, jahadaba ka socoto oo wax allaala wax kala shaqeeyaaba ma jirto. In Cabdikahiirkii ugu dambeeyey baa la eriyayo, iyaduna meel saldhigatay maaha. Haddaba maqlaysaan, marka waxaa la yaab leh qofka intuu maanta soo fadhiisto odhanaya xukuumaddii maxay u kala qaban weyday Ceel Afweyn. Xukuumadee dhisan? Dowladee dhisan? Jamhuuriyadee dhisan? Walaalayaal, matanay Garxajis dhisayaanba, matanay Cadde Gude iyo u gurmadeenba? Dalka dhisani miyaa waalantiin? Alaysa minkum rajulun rashiid? Magaasta dhacday baa nuugaysaa oo diyaaradaha ka nuugtaa may wey. Waa inaad fahantaan waaqaca dalka halkuu marayo. Intaan halkaa jiifo, hay-adda nabad sugidda telefoonka kama dhigo, miiska saraakiishana telefoonka kama dhigo, madaxtooyadana telefoonka kama dhigo, ciidanka Gooja Caddaynta kusoo hadhayna telefoonka kama dhigo. Xaaladda dalka iyo nihaayadda uu dalkani ku jiro, gude iyo dibad iyo wasaarad aanan telefoonkeeda ku jirin maba jirto. Wasaarad waliba tallaabada ay qaadayso iyo wixii dhex yaala. Hadaa maqlaysaa, ma inta yaree booliisee dabagalay maamulo ee saldhigyada fadhida? Dalka waxa ka shaqaynaya waa tuuga yare lasoo qabanayo, saldhigga yaree la gelayo, dabagalaa dalka ka shaqeeya.
Dowlad kale oo shaqaysaa meel kale oo effective ah oo saaka aan idin odhan karo halkaasaa effective ah oo qabanaysaa ma jirto. RRUD de isweydiiya halkay qabatay RRUD. Hadaa maqlaysaa, isweydiiya militariga de isweydiiya militariga ciidanku kala qabanaya halkuu joogo. Afarta gaadhay bari yar laga keenay ee magaalada dhexdeeda fadhiya, dadkuna banaanka isku laynayaan ba magaaladaba iskuma laynayaan. Haddaba maqlaysaa, guddidii Garxajisna labaa loo kala qaybiyo. Qolana Ceel Afweyn bay ciidan afar laba gaadhi la fadhidaa oo ay la joogaan, qaar Habar Jeclaa iyo qaar Garxajisi. Qolana waa kuwii qodobada ka shaqaynayay. Haddaba maqlaysaa, markaa horta Muusaha dalbanaysaane kuma dhaliilaysaan dowlad. Dowlad saa ka dhisani ma jirto oo taallaa mito aynu dhisayno. Garxajisna waxaa ka qurux badan inay idhahdaan waar kursiga nasiyo noo codeeya. Waa qurxin, dimuqraadiyad baanu ka helnay, laakiin dal burburay baa laydiin dhiibay. Dee taasi qaabka eeg, dalkii waynu qabanayna, laakiin qaabkaynu ku qabanaynaa waa inaa wixii qurxisataan. Markaa le walaalay cod keena, innagaa wixii qurxisanaynaa. Waa fahamteen? Waa qurxin aan inaga sonkoraynayno, dherigana aynu inagu karsanayno ama aynu milaxaynayno. Midhkaana waa inaad dareentaan. Laakiin saaka Somaliland iyadoo Cabdiraxmaan Ciro u baahan, Cabdiraxmaan Ciro isagaa samaystay saaka Somalilandta uu gacanta ku qabanayo. Isagaa yidhi yaan la xabaalin. Oxygen buu ku rakibay, isaga iyo Caddo Gude ayaa oxygen ku rakibay. Isagu maalintuu cararay Muuse ag istaagay ayuu yidhi may dhiman. Sababtana miyaad garanaysaan? Inuu sii xukumuu doonaya ayuu yidhaahdo anaa oxygen ku rakibanaya. Sababtaasuu muraayadda midow xidhay. Ciro Muuse ag istaagay, way dhimatay. Muuse markaa wuxu yidhi samir iyo iimaan. Dee baashi way dhimatay, way tagtay. Cirina wuxu yidhi samir iyo iimaan ha odhan, oxygen bay u baahantay, u banneen. Waa fahamteen? Guddida Garxajis iyo Cadda Gudiyeyna Madarna way la buushgareeyeen oo naqaskay kala soo saareen, way bamgaraynayeen. Halkaa laabta ayay oxygeenta qofka marka oxygeenta ku xidhaa saa loo qabtaa, iyaguna way bangaraynayeen. Waa fahamtay baan malaynaya. Marka ka cadhaysan muxuu ka cadhaysay? Ka doonaya in wax kusii tuntaa muxuu kusii tumanaya meesha yaalla? Haddaba maqlaysaa, kale doorashana loo qaban maayo, maxaa lagugu diidayaa? Waxa ku diidayaa waayo? Cidda ku hor istaagaysaa waayo? Qof sariiryaal ka cawda weligay ma arag. Yaa Somaliland sariirtay taallaa. Somalilantan waxaa dhisanaya oo wada oo habaynaya oo doonaya inay nolol ku soo celiyaan waa qoladii Garxajiska ahayd. Haddaba maqlaysaan, Habar Jeclna waxay la gagabtay dagaalkii Gooja Cadde. Laanti iyo Muusena way israaceen. Anigaa idinku idhi deetana iyagoo qabriga lagu sii wado oo kafantii lagu sii wado ayay taasi taa ahayd. Ansixinaya. Haddaba maqlaysaa, xeerkii isaga gacanta loo taagaya waa dhammaanaya. Baarlamaankana Saleebaanna wuu maraya oo wuu dhaafaya. Wax hor istaagi karaana maba jirto. Soo anigu imka idin lama hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina wax hor istaagi.